Ciyaariyay kooxda degmada 26-ka Juun, galabta gool ayuu u dhaliyey kooxdiisa. Bal waa sidee dareenkaagu, Nadiir, maadaama kulankii ugu horreeyey aad gool u dhalisay kooxdaadi?
Wallaahi dareenkayga waxa weeyaan, horta dee degmada 26-ka Juun maan ahayn, laakiinse ma jecleen maanta inaan baraaji la galo, laakiinse wax qoran bay ahaayeen. Waxaan se ku falcelinaya anugu inaan ciyaaraha dambe insha Allah intaas iyo in ka badanba degmadayda 26-ka Juun intaa in ka badan ba dhaliyo. Dareenkayga aad wallahi looma koobi karo, aad baa waxaa mahadsaneysnaa maanta. Se maa jecleen inaan barbara galno, laakiinse waa ciyaaraha dambe waxaan rajeynayaa insha Allah inaan intaa iyo ka badanba uga mara dhaliyo kooxdeeda.
Hore waxaad ugu soo guulaysatay naadiyada heerka labaad ee caasimadda Hargeysa. Ma rajaynaysaa inaad ku guulaysato koobka degmooyinka ee caasimadda Hargeysa isla sanad gudaheed?
Haa, aad baan ugu rajo weynahay oo waxaan barbaro uga cadhooday waxa aad baan ugu rajo weynahay inaan degmadana iska jaro hadduu Allah weyn igu sugo.
Waa mid ka mid a ciyaaryahanada u ciyaaraya kooxda ee degmada Macalin Haaruun. Galabta gool ayuu u dhaliyay kooxdiisa kulankiisii ugu horreeyey. Sidaad arkaysa, Cabsaaq, kulankaa ugu horreeyey inaad gool u dhalisay degmadaada?
Wallaahi waa waxaan aad ugu hamiyaa inaan marun kooxdayda la qaybto dhibta iyo dhibaatada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Halna ma taagno weli, waxaan halkan hadafkaan doonay maanu gaadhin.